Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Kismaayo oo uu ka socdo shirka mucaaradka oo shalay furmay. Kulmo goonigooni iyo sidoo kale shir guud oo ay yeesheen xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa maanta waxaa loogu hadlay dhismaha golaha mustaqbalka. Waxaa la tilmaamay in dhismaha golaha mustaqbalka loo baahan yahay ka hor shirweynaha beri in la doorto guddoomiyaha iyo sidoo kale guud ahaan shir guddoonka. Xubno farsamo oo arrintani waqti dheer ka shaqaynayay iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee Kismaayo jooga ayaa waxaa la tilmaamay in ay kala dooran doonaan oo ay midkood ay hoggaan ka dhigan doonaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobey, madaxweynaha Jubbaland, ama madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ahaa hogaamiyaha madasha samata bixinta mucaaradka. Waxaa la tilmaamay in kulamo kale ay heersan yihiin, sidoo kalena shirar kale dib loogu laaban doono, ugu dambeynna lasoo saari doono hoggaanka golaha mustaqbalka si shirka uu usii socdo loogana soo saaro warmurtiyeed iyo sidoo kale warar ku saabsan ama falanqeyn ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo buuqu ka taagan yahay, amniga iyo sidoo kale dastuurka. Shirka hadda waxaa la rajeynayaa in lagu laabto, waxyaabo badanna looga hadlo. Wax walba oo shirka Kismaayo ku saabsan ka socda waxaad kala socon kartaan TV-ga Universal iyo sidoo kale hoggaanka loo doorto shir guddoonka golaha mustaqbalka. Abshir Cabdulaahi Amiin, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.